Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maantay halkan aan rabaa inaan faahfaahin yar ka dhiibo waa maxay VAT. Run ahaantii ummadda maalmahan waxay isla dhex mareysaa in canshuur lasoo kordhiyey la yiraahdo canshuurta iibka, ama la yiraahdo qalaad lagu yiraahdo VAT, ama laga soo gaabiyey value added tax, ama canshuurta dheefta kororta mar walba. Canshuurtaas run ahaantii waa canshuurta dheef kororka. Sida hadda dowladda Soomaaliya ay ku magacaawdayna, waxay ugu magacaabatay canshuurta iibka, inkastoo erey bixinta saxda ah ku ah canshuurtan ay tahay dheef koror, lianna canshuurtani waxaa la qaadaa hal mar. Hal mar marka la qaado kadib, mar walbaahiba oo qofka gacan intay ka tagto gacan kale ay gasho, waxaa laga qaadaa valuegii lagu daray ama dheeftii ku korortay, canshuurteedii ayay dowladdu qaadataa. Laakiin sida saxda ah dowladdu hal mar ayay qaadataa. Waxa majhuulka uu ka jiro oo ummadduna ay la jahwareersan tahay ayaa waxaa ah in la yiri qofka merchantigiisa ayaa laga goosan doonaa. Meeshaas waxaa ka imaan karo ismarin habaabin, isdibindaabyeyn iyo musuq badan ayaa ka imaan karo. Ummadduna inay ku baraarugto waa sideedaba canshuurta VATka ah waxay leedahay wax la yiraahdo in iyo out. Out waxaa la yidhaahdaa wax alle iyo wixii canshuur ah oo canshuurta iibka ah ee adiga gacanta lagaaga qaaday ee lagaa qaaday. Inna waxaa la yidhaahdaa wax alle iyo wixii canshuur ah oo ah canshuurta iibka ee aad adigu aruurisay. Tii adiga lagaa qaaday iyo taad aruurisay waa in la kala jaraa, kadibna dheeftii ama faa'iidadaadii wixii fuulay oo keliya dowladda ay qaadataa. Ama canshuurta halka mar ay qaadato dowladda waa inay ka qaadataa dekedama ninka ka soo dejiyey ama ninka factoryga sameeyey ee macnaha productiga sourceiga waa inay ka soo qaadataa. Sourceiga markay ka qaadato kadib, dadka macnaha ganacsatada ah canshuurtaas waa canshuur weyn oo ishaysato, way dhibaysaa. Marka waxaa loo ogolaaday ganacsado walba gacan walba gacanta ay u dhiibayso inay ka aruursato 5%gii laga qaado ayada. So marka haddii aan aniga 100,000 soo iibsado oo la iga qaaday 5% oo aan keenay dukaankeyga oo aan saartay lacag 10,000 ah, lacagtii 10,000-ka ahayd ee aan saartay iyo 100,000 oo isla socda ayaa waxaan saaray VAT. Haddana aniga lacagtii aan gaday waxay noqotay marka 5,050. 5,050-kaas aniga aan gaday, 5,000 already oo 100,000 oo wax kusoo gatay waa layga qaatay, waa inaan dib u naqsadaa aniga. Laakiin 10,000-kii oo faa'iidada ahayd 50-ka ay soo saartay ee aan dul saartay waa inaan ku wareejiyaa dowladda. Sidaas ayay marka waxay ku tahay xalaal. Waxaa kaloo meesha ku jiro oo run ahaantii u baahan in la ifiyo, marka laga reebo dheefkorarka waa wax jiro horta sideedaba VATka iyo canshuurta dowladda in la siiyo waa xaq, dowladda in la dhiso waa xaq. Waxa ay qeyb weyn ka qaadataa income redistributionka. Hadda dhibaatada Soomaaliya naga haysata ayaa waxay tahay ninna dabaq ayuu ku jiraa meesha ugu sarreysa, ninna dabaqa hoostiisa ayuu ku baahan yahay. Inta u dhexaysa marka labadaa nin, ciddii la rabay inay abuurto dad middle class ah waa dowladda. Habka keliya ay ku abuuri kartana waa in canshuurta la bixiyaa. Markaas waxaa la helayaa dad hoose, dad dhexe iyo dad sare oo isa soo gaari kara. Halkaas ayuuna dhaqaalaha wadanka ku dhismaya. Laakiin canshuurta la qaadayo oo ay dowladdu qaadayso waa in ay ku qaadaa xayndaabka sharciga canshuureed oo aan laga bixin. Siyaabaha hadda socdo waxaa dhici karto in qalad weyn uu dhaco, la yiraahdo qofkan markii uu doontay alaabtan merchantigii ninkii kale laga goostay, alaabuu soo gatay, waa laga qaatay VATki. Asaga markuu iibiyeyna merchantigiisa wuxuu iibiyeyaa la fiiriyey, haddana waa laga qaatay. Qofka laba maroo canshuuran yaha. Marka arrintaas waa in dowladda ay si waadaxa dadka ugu sheegtaa, la bayaaniyaa. Waxaa kaloo jirta Agabyada canshuurta kuwa waxaa jira zero rated la dhaho oo ay mudnayn in laga qaado, ayadoo la ilaalinayo sicirka bararka oo la ilaalinayo dadka masaakiinta ah. Aniga markaan dukaan leeyahay oo merchant aan leeyahay oo aan gedayo alaabo isugu jiro kuwii quutal daruuriga ahaa iyo kuwii VATka laga rabay ama canshuurta iibka laga rabay, ee aan wada iibiyo, ee markaasi merchantigayga wixii maanta aan gadoo dhan totalkeedii la iga qaato 5%, 5%na laga yaabo waxyaabaha VATka ah ama iibka canshuurta ay ku waajibteen gaday inaysan boqolkiiba ka ahayn 5, qalad weyna meeshaas ka dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay awareness badan inay dowladda ka siisa arrintan, in system kale haga ay u keento oo VATki inka ahaa iyo VATki outka ahaa qofka lagu kala jari karo. Marka ay dadka u sharaxdo VAT in iyo outka, qofka uu ogaado dheef korarka ama faa'iidada asaga uu sameeyey in laga rabo VATka uu ogaado, waxyaabahaasoo dhan qofka loo wadaxiyo. Mana dhacayso oo dhibaatadu waxay ka imaanaysaa anoo waxyaabahan VATka lagu talagelin in la saaro gadayey, laakiin laba shay oo keliya oo kamida ama saddex shay oo kamida kuwii VATka laga rabana maanta gaday, in wixii aan gadoo dhan laga qaado canshuur. Haddana dhibaato weyna ka imaanaysa oo merchantiga laga jaro. Waxaan dhihi lahaa marka arinkaas wuxuu u baahan yahay, way fiican tahay in canshuurta la qaado, way fiican tahay dadku inay canshuurta bixiyaan, laakiin xayndaabka sharciga canshuurta in lagu socdo, isla mar ahaantaana awarenesska ama xog ogaalnimada dadka shacabka ah ee canshuurta laga rabo la xog ogaaliyo oo loo sheego waxa ay tahay. Anigu intaanan joogay hadda ma arkin marnaba dowladda ayadoo inta usoo fadhiisatay dadka rabto inay barto waxa ay rabto inay ka qaado. Dadkanu dad ilaa 30 sano burbursanaa waaye, canshuurta qaaran ba ogeynba waxa ay tahaa jiro. In loo sheego qaabka loo qaadayo, loo sheego waxyaabahaasoo dhan, xayndaabka sharcigana lagu ilaaliyo oo aysan gacan kalo saddexaad aysan ka faa'iideysanin dadka. Waxaa kaloo rabaa inaan maanaha waadixiyo canshuuraha la qaado. Caalamka canshuuraha la qaado aaday u fara badan yihiin. Canshuuraha la qaado waxaa jira wax la yiraahdo, in English markaan ku sheego, canshuuraha guud ahaan la qaado waxay u qeybsamaan laba qeyb: canshuuro ay qaadaan municipalityga ama dowladaha hoose iyo canshuuro ay qaadaan dowladaha nationalka ah ama ay qaado federaalka, dowladda dhexe. Canshuurta dowladda dhexe ay qaado waxay u kala baxdaa canshuur personal ah, qofka shaksiga ah laga qaado, iyo canshuuro ganacsiga laga qaado. Canshuuraha ganacsiga laga qaado ayaa waxay usii kala baxaan midkan hadda aan sharaxaynay oo la yirahdo canshuurta iibka ama dheef kororka, VATka, iyo canshuurta la yiraahdo income taxiga macaash macaash oo sanadka hal mar la qaado. Waxaa kaloo jira canshuuro kale oo la qaado oo la yirahdo capital gain tax. Capital gain taxigana waxaa laga qaadaa guryaha la kala iibsanayo. Maanta mithaal ahaan waxaad soo iibsatay guri, waxaad kala baxday $100,000. Waad joogtay hal sano kadib, gurigii waa iska iibiday, waxaa ka bixiday 120,000. 100,000ka adaa iskale, laakiin 100,000ka waxaa kor fuushay 20,000. 20,000kaas ayaa canshuur ay qabanaysaa marka, lianna yaa sababay inay 20,000 kuu fuusho? Waxaa sababay in wadankii uu dowlad yeeshay, inuu soo hagaagay, inuu kor u socdo, inay dadku jecel yihiin inay wadankan wax ka gataan. Sababtaas darteed ayay dowladdu canshuur ugu leedahay in lacagta kor fuushay. Capital gain tax ay la yirahda taas. Waxaa kaloo la qaadaa import duty, alaabta la soo dejiyey duty la saaro. Laakiin hadda anigu ma filayo Soomaaliya import duty wax la yiraahdo in la qaado, maba la qaadi kara, because wax aan soo saarana maba jiraan. Waxa dhan ee aan cunno 99% waa lasoo import gareeyaa. Marka import duty maqal, import duty waxaa lagu ilaaliyaa marka wadanka uu manufacture leeyahay oo waxyaabo uu soo saaro wadanka oo la rabo dadka wadankana in lagu kobciyo, banaankana laga keenayo. Inkastoo taasu ay hadda ku fiican tahay in lagu soo rogo waxyaabaha agriculturalka ah, waxyaabaha beeraheena ka baxa oo cambaha leh oo mooska leh oo qudaarta leh ee banaanka laga keenayo. Waxaa wanaagsan in heavy duty la saaro si kan gudaha markaas ula tartami kara ayaga, lianna waxaa laga keenayaa wadamo dowladoodu ay subsidy siiso oo ay kabto beeraha.
Markay kabto beerahooda, waxay samaynayaan, waxay harqinayaan suuqaaga. Suuqaaga markay harqiyaan, beerahaaga baaba'ayo. Si aysa taa u dhicin, waxyaabahaas fruitka ah dowladdu ee banaanka laga keenaya, ee cambe anagoo wadanka kule cambaha banaanka laga keeno, waxa fiican import duty 200% inay ka qaado, si markuu 50 senti uga soo gatay xagga uu intuu ku yimaado $2 iyo ka badan, $3, kii markaasi dalka ka soo baxay uu u helo chance uu ku gado, uuna berita uu dib ugu invest gareeyo beeraha. Marka canshuurahaas kala duwan, Af Soomaali ahaan, dheef kororka waa midaan VATka aan ku sheegay oo ah value added taxka. Macaashtul macaashkana waa midda income taxiga ah, oo macaashkii sanadkii aa faa'iiday, faa'iidatul faa'iida, waa faa'iidadii guudeed faa'iiday oo laga jaray wixii expense ah, faa'iidadii soo hartay ayay markaasi dowladda wax kusii leedahay oo sanadkii oo dhan ah. Middan laakiin value addedka way ka duwan tahay, oo mid walbaahiba dowladdu faa'iide kastoo qofka sameeyo, gacan walboo loo sii gudbiyo, faa'iidada ay kor saarata ayay dowladdu waxay ku leedahay 5%. Laakiin 5%da lafaha ah hal mar oo keliya dowladda soo qaadanaysaa. Run ahaantii canshuuraha way kala duwan yihiin. Canshuuraha adduunka laga qaado way kala duwan yihiin. 15% waxaa laga qaadaa wadamada qaar. Wadamada qaar 16 ilaa 18 laga qaadaa canshuurta VATka ah. Soomaaliya way 5% looga qaadaya. Okay, Soomaaliya waa investment. Ninka shacabka ah hadda lacagta canshuurta uu dhiibayo wuxuu ku invest garaysanayaa dowladdiisa inuu dhiso, mushaaraadkeeda uu bixiyo, militariga uu bixiyo, amniga uu bixiyo, laakiin ilaa iyo hadda wax return ah ma haysto. Maadaama wax return ah oo cad oo qofka la siin karo oo loo jeedin oo aan dib loogu celin karin qofkii, oo dowladdii ay ku jirto ayadu inay isdhisto, canshuurta dadka laga rabo laga qaadayana inta badan ay ku baxayso si loo kabo dowladdii oo mushaaraadkii ay isaga bixiso oo adeegyadii loo baahnaa ayse u bixiso, laakiin aysan gaari karin inay jidadkii dhisto, inay macnaha sewerage systemyada samayso, inay dadka waxay u baahnaayeen ay dib ugu celiso. Taas darteed ayaa sababayso in canshuurta meel laga kaban karo qofka laga bilaabo 5%. Laakiin saacan la joogo, iyadoon qofkii dib loogu celinaynin, oon isbitaallo la siinaynin, oo aan la siinaynin, haddii la yaraha 15kii dadka kale laga qaadaya lagaa qaadayaa, waxay noqonaysaa wadankiina dhaqaalihiisa uusan kabnayn oo dhaqaalihiisa uusan soo kaban. Kaabayaasha dhaqaalaha ma hayno. Maanta ninka Xamar jooga Baydhabo intuu geeyo alaab uu soo gado, isla habeenka sooma noqon karo. Laakiin ninka Nairobi jooga ama wadamada dariska ah jooga, alaabta uu ka qaado caasimadda waxaa laga yaabaa inuu geeyo 200, 500 oo kilomitr, uu baabuur saarto, uu soo dhameeyo, soo gado, uu dib u soo noqdo. Meeshan waxaa maqan kaabayaasha dhaqaalaha. Marka canshuurta hadda la qaadayo waa see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, see dowladdiina dowladnimadeeda iyo haykalkeeda ugu jirtaa oo ay ku gaartaa heerkii dadkan ay ugu soo celin lahayd wax, dadkuna ay u invest garaystaan dowladooda. Marka the minimum investment oo aad ku samaysan karta dowladdaada waa shantan, laakiin shanta naftigeeda waxaa la rabaa inaysan dhowr mar qofka laga qaadine, xayndaab sharciyeysan loo sameeyo oo xayndaabkaa sharciga aan looga bixin. Waxaa kaloo muhiim ah in waadax laga dhigo oo wasaaraddu ama cid alle iyo cidda ku shaqo leh ay tahay dadka inay u waadixiso: maxay qabataa canshuurtan, maxaysan qabanin, yay qabataa, macnaha agabyadee laga rabaa in laga helo canshuurtan value addedka ah, agabyadee se exempted ah. Qutul daruurigoo kale waa in exempt laga dhigaa. Transportationka oo dhan waa in exempt laga dhigaa, ama motobajaaj raac ama caasi raac ama bas raac ama diyaarad raac, caalamka waa isaga wada mid kulligiis. Transportationka inaan la saarin waxa la yidhaha value added tax, lianna transportationku hadduu kaco waxaa kacaya qutul daruuriga. Qutul daruuriga hadduu kacana waxaa imaanayo dadku inay macnaha sicir barar u gaaro. Taas waa laga ilaaliyaa transportation oo dhan. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa canshuurta VATka ah in la canshuuro accommodationka, meelaha dadku ay jiiftaan. Guriyaan dhisay saddex dabaq ah, flatiyaan ka dhisay, flatyadii dad masaakiina ayaa rabay inay kiristaan oo meelay degaan haynin. Dadkaas haddii la yiraahdo VAT ka qaad, aaday u dhibaataysan tahay. Marka wixii commercial ah, guri commercial ah hadduu jiro, commercial waxaa la yirahda meeshaan jiifka ahayn, ama hotel ha noqdo ama maqaayad ha noqdo ama dukaan ha laga dhigo, guryahaas kirada laga qaado 5% waa la saari karaa, laakiin kuwan kale in la saara ma mudno.
Ilaa transportation oo dhan iyo quutul daruuriga, mithal ahaan, waxyaabaha dadka u baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima in meeshan laga caddeeyo dowladdu inay u adeegsan karto for good wise, inay wanaagga u adeegsan karto canshuurtan, oo ay canshuurta saari karto wixii caafimaadka ummadda culeys ku ah, canshuurtana ay ka yareyn karto wixii caafimaadka ilmaha ummadda u fiican. Waxaan la socnaa Soomaaliya in la joojiyo cunitaanka baalaleyda, cuntada baalaleyda, sida masagadii, qamadigii, digirtii, waxyaabahaasoo dhan in la joojiyo. Waxyaabahaasoo dhan marka haddii VATka laga dhaafo, laakiin la yidhaahdo waxyaabaha ay dadku ka maarmi karaan. Hadda maantay qofka bini aadamka ah, waxyaabaha daruuriga u ah, dowladda ayadaa la rabaa inay intay fadhiisato ay soo adeegato dambiil. Waxaa la yihahdaa price index basket. Ninka macnaha jaangoynaya canshuurta waa inuu maanta intuu Xayaat Market dhex galo uu soo iibsado hal dembiil oo qofka maanta magaalada xaafadda ay u baahan tahay. Dembiisha markuu xaafadda keeno, dembiishaas 30% ugu yaraan waa inay noqotaa canshuur la-aan, VAT la-aan, si dadkaas marka 30%kaasi dadka daruuriga ah, waxyaabaha maanta aan laga maarmi karin oo caanaha ay ka mid yihiin, waxyaabaha caanaha ilmaha la siiyo, baby milkiga, xafaayadaha ilmaha loo xiro, waxyaabaha dadka quutal daruuriga, waxyaabaha aysan ka maarmi karin, cuntada la cuno, saliidda, waxyaabaha muhiimka u ah dadka in laga dhaafo. Markii laga dhaafo kadibna loo sharaxo oo liis waadaxa laga soo saaro. Liiskaas markii lasoo saaro kadibna, haddana waxaa problemku ka taagan yahay adoo liiskii soo saaray oo intaasoo shay aniga dukaanka aan ku gaday, in merchantigayga last minute-ka wixii uu gadoo dhan aad ka goosata canshuur haddana. Marka dowladda implementationka naftigeeda wuu ka qaldan yahay. Qalqal ayaa hadda waxaa ku abuurmay dhaqaalaha. Qof waliba haba bangiyadu aaday, wuxuu dhaha: "Waxaan u baahanahay lacagteyda inaan kala baxo merchantigayga intaysa dowladda wax iga jaran." Haddii bangiga file loo soo wada galan, dhaqaalaha waddanka hal mar ayuu dumayaa. Waxaa wanaagsan marka qaabka dowladda, waxaa jira qaab dowladdu ay u implement garayn karto canshuurta, dadkuna canshuurta isaga dhiibi karaan. Waa kow, awareness, dadka inaad barto canshuurta sababtay u dhiibayaan iyo waxay canshuurta ka dhiibayan. Lambar labo, shatiyuu leeyahay dukaan walbo. Shatiga markuu ka dhaco dukaanka, shatiga uu soo qaadanaya in la yiraahdo waxaa keentaa warqadii tax clearancega ahayd ama canshuurta aad ku bixida. Markuu u tago qolada canshuur bixintana ay dhahaan: "Sanadkan bank statementigaaga keen." Bank statementiga markay u geeyaan, bank statementigaas iyadoo la fiirinayo maxaa asagana uu haysto warqadihii uu ku soo gatay quutul daruuriga. Marka xisaabay u baahan tahay ayada naftigeedana. Waxaa ka imaan kara conflict of interest marka lees tuso ninka canshuurta laga qaadayey iyo ninka canshuurta qaadayay ay isu yimaadaan oo statement 100,000 uu keeno, waxaa ka dhagalan kara corruption oo uu dhihi karaa: "Okay, 100,000 haddii taa, 50 aan kaa qaadaya, inta kale meel kale ku tuur." Waxay marka ku qasban tahay wasaaraddu inay hesho ethical accountants ama accountantiyo registered ah oo professional ah oo ethical ah oo u dhexeeyo canshuur qaadaha iyo kii laga qaadayey, labadana kala ilaaliyo, ninba inaan ninka xaqiis lagu gudbin. Ninkan ka liisi garaya wixii non vatable ka ahay uu gaday, wixii vatable ka ahay uu gaday, si ethical ahna ugu gudbiyo dowladda. Marka waxyaabo badan ay u baahan tahay in la waadixiyo. Waxaana rajaynayaa tilaabo walba bilaaway leedahay. Bilaaw wanaagsan waaye in la bilaabo in canshuurta la bixiyo, laakiin in xayndaabka sharciga canshuureed aan laga bixin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye, Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?